Wuxuu gaadhay ninkan Trump la yidhaah inuu yidhi, markaan sidaa u qabto maamulka, waxaan ka dhigayaa Bariga Dhexe jaxiimo yar baan ka dhigayaa haddii warkayga la qaadan waayo. Ilahay wuxuu yidhi, intaanad soo gaadhin jaxiimadii yarayd, hoo in yaroo ka mida ciqaabkayga bal arag. Innagii arkayna wixii dhacayay, waxaan filayaa dhammaan inaynu daawanaynay. Marka walaalayaal, cid kastoo kibirta Ilaahay si yar buu u qabtaa. Ilaahay wuxuuna leeyahay, inna batsha rabbika la shadiid. Qabashada Ilaahay way adag tahay. Wixii aynu arkaynay ee ay u taag waayeen Californiya ciidamadeedii difaaca madaniga iyo kuwii wilaayaadkao dhan ay u taag waayeen, waa wax yaroo awoodda Ilaahay ka mid ah. Waxaynu arkaynay magaalooyin dhan oo holcaya. Waxaynu arkaynay tuuladii yarayd ee caalamka laga kharibay akhlaaqdiisa, dhaqankiisa, ee aflaanta ugu badan lagu samayn jiray oo shuf beeshay, Hollywood meeshay odhan jireen. Meeshaana Ilaahay waa baabiyo, waa u tashaday. Waa awoodaha Ilaahay wax yaroo ka mid ah. Marka qof kastoo muumina waxaa laga rabaa inaanu la yaabin awood bini aadan, inkasta ha gaadho, oon loogu cagajulay inuu yidhaahdo, miyaa Rabbi joogin, miyaa Rabbi noolayn, miyaa Rabbi ka korraynin? Qodobkaynu qaadanaynaa waa kaa. Intuu doono awooddiisu ha gaadhee, ta Ilaahay baa ka dambaysa. Marka waa inaad ka badbaaddo waxa la yidhaahdo imbihaarka, la yaabka. Ciddaasi waxaasay qabatay, waxaan kalay samayn kartaa. Wax yaroo ka mida Namruud baa iswaalayoo Ilaahay wax kaleba uma soo dirine, kaneeco u soo diray, kaneeco wixii ugu yaraa. Qoladana waa idinka arkaya iminka ilaa xalay waxay lahaayeen waxa dab kaba bilaabay waa shimbir yar, shimbir yar oo dab matagaya ayuubaa cawska iyo daaqa dab ku matagay, dabayluhuna way qaadeen. Icsaarun fiihi naarun faxtaraqat. Waa dabaylo ku socda 150 mayl bay saacaddii soconayaan. Khasaaraha soo gaadhay ee ay sheegayaan boqolaal dhimasho ah, dhowr boqol oo kun oo qaxoontiya, milyuun ku dhowaad. Qiimaha ay khasaareen 180 bilyan. Magaalooyin dhan baa shufeelay. Weliba waa intay shaaciyeen, intay qarinaya way ka badan tahay. Marka aayadda koowaad waa taasoo waxayna baraysaa cid kastoo dulmi geysata, kii Allana wuu u dambeeyaa, in yaroo ka mida adduunka loogu soo qadimaya. Aayadda labaad Rabbi wuxuu leeyahy, wa umlii lahum ina kaydii matiin. Wa umlii lahum, waanu yarkaadinaya, ina kaydii matiin, dhagartaydu way adag tahay. Waxaa laga yaabaa marar badan inaynu degdegsanaynin. Halkanay weerareen, weli way bad qabaan. Halkanay baabi'iyeen, weli way bad qabaan. Waynu ducaynaynaa, waabay ka sii dareen, way sii xoogaysteen. Dadka iimaankoodu yaryay. Islaam baa laga hayay berigay weerareen Ciraaq ayaa nimo wadaadii qunuudeen. Sayt waar ka daaya, haynugu qunuudine, waayo tii hore Afghanistan awood bay ka sii qaadeen. Waar qunuudkiinaba awood bay ka qaadayaane ka daaya. Waa qofka aan iimaankiisu garanay, iimaankiisu yaryay. Ducadan la habaarayo iyo gacmaha muuminiinta kor loo qaadaya cidla ku dhici maysee, maalin maalmaha ka mid ay imanaysaa. Ilaahay ma degdego markay inagu degdegno. Ilaahay time looma qabto. Ilaahay waxay gaadhay xilligaad qaban jirtay, time looma qabto. Xilliguu qabanayo iyo meeshuu ku qabanayo iyo qaabkuu u qabanayo iyo wuxuu sabab uga soo dhigayo midna ku weydiin maayo. Nabigeennuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ina Allaha la yumlii lildaalim. Ilaahay daalinka waa u kaadiya, waa u seeto dheereeya, xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Maalintuu se qabto kama baxsado.
Maantana isagii Alle subxaanahu wa tacaala awooddiisuu tusay. Ilaahay awooddiisa wax yaroo ka mida ayaa Alle subxaanahu wa tacaala uu tusay. Gobolka California la yidhaahdo, siiba magaalada Los Angeles iyo magaalooyinka u dhow dhow, dhibka iyo khasaaraha ka soo gaadhay iyo tabardaridooda waxa weeye cid waliba waa ka dharagsan tahay. Khasaaruhu 200 bilyan oo dollar buu kor u dhaafay, dhimashadu 20 bay kor u dhaaftay. Waxa weeye mustaqbalka soo socda caafimaad iyo ka dhaqaale saamayntuu ku yeelanayaana aada iyo aad bay u weyn tahay. Waxaa ku dhacay fashalkii ugu weynaa.
Waa dowladdii caalamka ugu awoodda badnayd, Ilaahay baa awoodda iska leh, dhaqaalaha ugu badan sheeganayay, ayaa waxa weeye caasimadahoodii waaweynaa iyo magaalooyinkoodii ugu quruxda badnaa iyo xaafadii bilyaneeradu deganaayeen iyo meelihii lagu soo samaynaya aflaamta caalamiga lagu soo samaynaya Hollywood, meelahaasaa Alle subxaanahu wa tacaala dhulka la simay iyagoo daawanaya. In badan bay barakiciyeen. Waxa weeye 100,000 wax ka badan baa barakacay oo guryahoodii baaba'een oo laamiyada waran oo hoyloolaaya oo waxa weeye gurmadka laamiyada iyo bacdada lagu siinaya. Wax badan oo dad muslimiina ay mariyeen oo Qaza ugu dambaysay ay ku garab taagnaayeen ayaa waxa weeye maanta Alle subxaanahu wa tacaala in yaroo ka mida ciqaabteedii Alle subxaanahu wa tacaala tusay. Maanta mujtamaceennu khayr badanna waa ku jiraa, fasaad badan iyo qurun badanina waa ku jiraa. Meeshaa Ilaahay uu gubay ee uu halaagay, aflaantii ka soo baxaysay ee caqiidadooda xambaarsanay ee dhaqankooda laga buuxiyey oo af soomaaliyeysan baa da'yarteennii iyo maatadeennii hadhyaha bay ku saamalaynayaan oo waxa weeye guryihii afkaartoodii ay kaga dhaadhicinayaan. Mukhadiraadkii iyo maandooriyaashii ayaa soo faafaya oo mujtamaca ku soo badanaya. Kala tagga iyo nacaybka iyo qabyaaladda iyo kala fogaanshaha miidyaha laysu marinayo ayaa iyaduna waxa weeye sii badanaysa. Waxyaabaha la yaab kale aan kusoo gabagabaynaya waxaa ka mid a wilaayadaas ama gobolkaas California oo wilaayooyinka ugu waaweyn ee ugu dhaqaalaha badana, oo hadda la sheegayo warshadaha iyo meelaha wax soo saarka ee baaba-ay 5000 inay ka badan yihiin, miisaaniyaddii ay dejinaysay 2025 ilaa 2024 waxay u qoondeeyeen miisaaniyad u gaara ragga dumar isu bedelaya iyo dumar ragga isu bedelaya, si aan loo takoorin in meelo gaaro ay ku dalxiisaan, waxoodana ku soo bandhigaan, ku wada shaahaan oo isku dhiirigeliyaan. Kilaabyo lagu maalgelinayo iyo xaflado sanawiya ayay miisaaniyad ugu tala gashay. Bini aadamnimadii bay ka baxeen. Allana subxaanahu wa tacaala meeshii ay waxaa u qorsheeyeen ayaa Alla subxaanahu wa tacaala ciqaabkii u badiyey. Walaalayaal, waxa aynu daawanayno, dhagaheenna ku soo duulaya, aynu la soconno inay waxa weeye iska keen si yaroo fudud inoo dhaafaan maaha. Waa inaynu casharo iyo cibrooyin iyo tusaalayaal, waana taa Alla subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inaynu ku qaadanno.